Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta la sii tihiin, fiican tihiin, alxamdulilaah. Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale iyo routinekeena maalinlaha ahay. Maanta waxaan ku dhaha quraacaan diyaarsanaynaa. Subax waaye, routine morninga maanta idiin wadaa. Markaa saxaabay, soo dhawaada. Adinkana ay soo nabad kacdeen oo iyo caafimaad qabtiin aan idiin rajeynaa, insha Allah bidnillaah, oo meel kastoo joogtiin aad ku nabad qabtiin. Ilaahayna idinku ammaansado, Allahana idinku xifdiyo. Annagana meel kastoo joogno Allah nagu xifdiyo, Allah nagu ammaansado. Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabteyda. Waagu markuu baryo waxaan la dhahay alxamdulilah, alxamdulilah. Haddaad tira Ilaahay oo maarata adoo nabad qabo oo balaayo qabin aad ka kacda, alxamdulilah waaye. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga xaggiina waaye. Subscribe iyo saar. Haddaadan subscribe hore igu saarin, subscribe-ka dhag ku sii, share-ta iyo commentigana dhag ku sii. Haddaad subscribe iyo saartana, like-ta iyo share-ta iga bakhaylin. Commenta dhiirigelina xaggiina waaye. Khayr Alla idin siiya, naftii waalidkiina laa cafiyo. Ilaahayna maar dembigeena ha dhaaf iyo dembi waalidkeen. Waalidiinta inta dhimatana Allah u naxariisto. Ilaahayna maarta janna fardowsa cala Allaha geeyo. Maanta quraacaan idiin wadaa, quraac maasha Allah tabaaraka Allah kala kacsana maanta karsanaynaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, jimco waaye. Marka alxamdulilah, maanta waa jimcaysanaynaa. Jimcay ahayd fiidoogan mida fiidoogan jimcihii aan duubay, laakiin waxaan rabaa jimcihii inaan idiin soo gelsho, idinma soo gelinin. Mid kale kasoo soko maraa idiin soo gelshay. Maalmahana caajiskayga waa aragteenba. Hadda fiideo badan ahaaya hadda oon idiin soo dhigin. Codka aan saaraya keliyaan ka wahsanaa. Waxaan ku dhahay codkii aan caajis iga saarayan. Wallaahi markaan saas soo qaato telefoonka waa iska sii fariisanaa, iga dhaafay qaa cod ma saari kariyaan leeyahay. Marka waa kaas hadda jimcihii oo ahay fiidoogan aan duubay, laakiin quraan saarka aabbaa ka sokeeyey aan idiin soo geliyey. Marka waa kaas hadda asxaabteyda. Meeshaan marka waxaan ku dhahay shaah iyo qaxwo. Waxaan ku dhahay must waa gurigan in laga kariyo subaxda qaxwo. Haddaan la karin, laba qof is salaamaysa ma lahan. Marka qaxwaan karsanaa. Qaxwo markaan karsano, xoo ahay, shaahana waa lagu quraacana maahano. Hadda meeshaana meesha xal lagu fidsanayo waa joodariyaasha hadda la hagaajinayo iyo Xayaat Gugle. Waxaan ku dhahay hawshan kala qabsanaynaa, qofkas hawsheeda geeskeeda ka qabsanaysaa. Ilaahay maaragtay same iyo siyaadaha nagu gaarsiiyo. Ramadaankan waa soo dhow yahay, Ilaahay maaragtay hana gaarsiiyo. Hadda saanay tahay cerka hadda cub waaye, laakiin hadhow markii la gaaro dabayl iyo carraa imaanayso, dabayl badanaa jirto. Marka Ilaahay noo saqaro, Ilaahay noo saqaro. Wallaahi saan haddii Ramadaan lagu gaaro, waxaan ku dhahay maba cunto maba la karsan karaayaba. Marka Ilaahay noo saqaraa insha Allah biidnillaah. Ilaahay wuxuu maaragtay asiga oo maaragta ha ahaadaan ha ahaanaye, Ilaahay ha noo saqiro. Markaa saaxiibtida mahadsantihiin. Waxaan ku idin leeyahay subscribe iyo like iyo share, commentiga mar labaad oo idinku celinaya hayga iloobina. Dhag igu siiya haddaa aragtid, dhag ku sii subscribe, like dhag ku sii. Waana mahadsantihiin, waan idin mahadcelinaa. Naftiin waalidkiina laa cafiyo, Ilaahayna idin dembi dhaafo. Qof kastana waxay jeceshaha Allah siiyo. Ilaahayna owlaad baari oo saalixiin, intaan owlaad haysan Allah siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u dhaafo, Ilaahayna ha u barakeeyo. Dad badan oo hooyooyin badan oo waxaa jira maaragta ilmahoodii ay maaragta duur ka galeen, Allah u soo celiyo. Ilaahay maaragta gaalada ha uga soo qaado. Intay haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahayna ha u dhaafo. Waxaa waaye annaga dibaddaan dhahaynaa. Dibadda waxaan ku dhahay haddii ilmihii aad dhasho oo intaas aa ku tiiri tacabeelaysa lagaa qaadanayo, wax faa'iidahay leedahay ma lahan. Maal adduunyo dhan haddii lagu siiyo, waxaad ka dhistafiidaysid ma lahan. Muhiimadda waxaa waaye owlaadaada inaad maaragta korsato ood haysato ood maaragta xoo ahay wax kugu dheefaan. Berri markaad weynaatana wax ku dheeftid, haddana adiga aad maaragta xoo aad maaragta xoo wax ku dheefto. Marka maalin kasta markaa social media fiiriso, waxaa arkay hooyo ilma laga qaatay, hooyo ooyeyso, hooyo rafaadsan. Marka Ilaahay yaqaan meesha khayr ku jirtay, Allahana waafajiyo. Marka waa kana daashka marka la xaaqay, intaan la dhameeyey, waxaan ku dhahay Xayaad canjeeladeeda dubanaysaa. Canjeelada intay dubin ka hor inta hagaajisay. Marka waa kaasahay, alxamdulilah, Ilaahay noo dhaafay ilmaha. Ilmaha waxaan ku dhahay la'aantood abaar waaye. Indhaha waxaa waaye indhaha nuurkooda waa ilmaha. Ilaahay noo dhaafo. Waana kaasaa mukulaashaas madoona meesha degeedkay kasoo degatay. Bismillah, ani meesha gees kale aan taagnaa waa isku naxaa markay kore kasoo boodo guri korkiisa saareed. Marka waxay rabtaa inay maarata sariiraha hoostooda jiifato. Marka waa kaasaa hadda waxaan ku dhahay wax soo jeeda mala, aniga iyo Xayaad iyo Faham besaa soo jeeda, inta kaleeto way jijiifaan, gudaha lagu jiraa. Marka la saddexdeena banaanka joogna, iska daba ordaynaan ku dhahay, qof kasta howsheeda qabsanee. Marka waa kaasa haddaas, alxamdulilah, alxamdulilah. Dhulkan haddii aan la bilbilin maba la xaaqi karo, boorka zaa'id uu kugu kacaa. Waxaan ku dhahay carra madow waaye, carra madow oo waxaan ku dhahay boor kicinayso. Ani weliga carra madow maba teginbe, inaan wax ka sheegay qaladay bay igu tahay. Carra madow ma arkin ana, Xamaraan ku dhashay, Xamaraana kasoo baxay.
Marka waa kasaan hadda meesha haddii la xaaqsas loo bilbilo waa la xaaqi karaa, laakiin haddaan la bilbilin oon biyo lagu shubin ma xaaqi kartid. Boora indhaha kaa gela, sanboora kuu kacaayo. Marka waa kaasa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay geed oo iska daadanana noo jooga caleenta, waxaan ku dhahay maanta oo dhan iska wado. Marka asxaabey, adinka waaye subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga iga iloobina. Maalmaha subscribe-kayga hoos oo jiraa, daawashada hoosay jirtaa. Ii share garee, khayr Allah idin siiyo. Waxaan ku dhahay inta haddaa isoo gaarsiiseen, waxaa waaye inta kaleetana idinka ii dhamaystiri doontiin insha Allah biidnillaah. Waxuu ahay geedka haddaa abuuratid, waxaa la dhahaa mirihiisa inaad gurato ay ku macaan badan tahay. Geedka abuurto haddaa ka tagtid dhibkiisay leedahay. Walaa mararka qaar xataa waxaan dhahaa balaayadan wax mee kor u socdo ma lehe ama iska dhaaftaa YouTube-ka. Saasaa mararka qaar ku fikiraa. Mararka qaarna waxaan is dhahaa geedka abuurta mirihiisa inaad dhidhimisaa roone sokorta aa ka miro dhaliside. Marka waa kaasaa hadda waxaan ku dhahay meeshaas maalin kasta, wallaahi maalmihii hore oon codka saaraya oon maarata aan saacadaha buuxinayo, maasha Allah, waxaan ku dhahay hawsha jafjaf ay ahayd, laakiin hadda maba kasaayaba. Ani laftirkeyga isla yaaba mararka qaar, waxaan isleeyahay maxaa kaa qaldan, intaan baa soo sabartee, waa soo socotee, intaan maxaa u dhamaystiri la'da? Fiidiyoogoo diyaarsan cod ma la saari karo, codkiaan ka wahsanaa, codkiaan maarata waxaa u ahay duubowgiisa aaba galab galab iga gasha. Bismillah, bal isoo duceeyba Ilaahay inuu maaragta rabuuska iga qaado oo caajiska iga qaado oo maaragta Ilaahay ii fududeeyo. Iisoo duceeya asxaabteyda, waana mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo, waalidiinta inta dhimata Ilaahay maarata janno fardowsa cala Allaha geeyo, Ilaahay qabuurahooda waasaxa uga dhigo. Qof kastoo waalidkeed dhintay inta uu nool yahana Ilaahay maarata ha u caafiyo, Ilaahayna maarata ha u dhaafo. Waxaa waalidka maanta hadduu aabbaha nool yahay amba hooyadaa nooshahay, jannaa kuu nool. Waxaa waa inaad ka ducaysataa fiican oo waalidka aa maarata ku dadaashid. Waxaa dad waxaa jira waalidiintooda ayagoo maxaan ku dhaha meel duura joogaan amba meel fog joogaan ka tagaayo, oo ayagoo hadda waxdana aynan hayna meel isaga iska fadhiyo iska taagtaagan. Marka waxaasoo dhan waxaa ka fiican inaad waalidkaa haysid oo ka ducaysatid, si ay berri ilmahaaga adigana ay kugu naxariistaan, Ilaahayna oo maaragta kuugu dembi dhaafo. Lanow labadaada waalid haddaa soo gaarto oodan ka ducaysanin, waa laga sheekeyay taas inayna fiicnayn. Marka Ilaahay maarata naga dhigo kuwa waalidiintooda ka ducaysto oo u baari fal, Ilaahay ha naga dhigo. Waxaa dad badanoo waxaa jira waalidiintooda dilaayaba oo ku qaylinaayo oo waxaan ku dhahay indhaha ka galaya waalidka oo cabsanaayo oo waalidka uu leeyahay iga wad, ma la hadli kariye, kaas inkaarow qabaaye, maarata hadalkiisa aan dhibsana dhahayaa jiraan. Marka Ilaahay kuwaas naguma daro, Ilaahay kuwaas naguma daro, Ilaahay kuwaas naguma daro, Ilaahayna nagama soo gooyo oo ilma saas oo kaleeta ah. Ilaahay ilmaha baari Allaha nooga dhigo. Ilaahay kuwii aan maarata wax ku dheefn Allaha nooga dhigo ilmaha. Waxaa waye ilmaha lagu tacbi tiir beelaa. Marka kuwaan wax ku dheefn Allaha nooga dhigo. Marka waa kaasa hadda canjeeradii hadda la bilaabo ujeediin. Markay meesha soo kala hagaajiso, subaxnimo horaan kacnay. Marka meesha markay soo kala hagaajiso, waxaan jeclaa aniga daashka markii aanba ka kaco, dabka aan shito, jalmada aan saarto, inaan daashka hagaajiyo. Daashka markaan kala hagaajiyo meel nadiifa, marka qof ii timaado meel nadiif oon qaxwo ugu gey kara inay maarata fadhiisan karto. Laakiin daashka wasaq eh oo waxaan ku dhahay sariirihii joodariyaasha xalasta loo kala tegay ay tahay ma jecli. Marka caad waa u sheegay, waxaan dhahay meesha haddaad soo kacay dabka jalmada saaratid oo qaxwada iyo shaaha intay ku karayaan dhagdhag soo kala tuuro, meesha soo hagaagso, kabacdi canjeeradaada u fadhiiso, saasaan dhahay. Marka waa kaasa hadda waxaan ku dhahay markay meesha soo hagaagsato canjeeradeeday maaragtay xoogay kala tuuratay. Marka waa kana meeshaana waxaan ku diyaarsanayaa maaragtay xoo ahay beeraan ku diyaarinayaa, aan ku jarjaranaa. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa beer inaan kariyo, si dheerdheer aan u jarjaraa, ma raba kuuskuus inaan ka dhigo, dheerdheer aan u jaraa oo marta xoo ahay oo khafiif ah. Marka waa kaasaa asxaabteedana, la socod wanaagsan. Intaan haddana la soo gaarto aad aad waa mahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo, nafta waalidka Allah cafiyo. Subscribe iyo like iyo share commentiga ha iga iloobin. Khayr Allah ku siiyo. Ilaahayna waxaan kaaga baryay wax kastoo jeceshahay Ilaahay inuu ku siiyo. Waa kana basalaan soo jarjaray aan ku shubo. Aan basasha did waxaan jeclahay basal inaan kooda hore ku shubo. Basasha markaan ku shubo kabacdi aan beerka ku daro, beerka iyo kabsar, beerka iyo maaragtay barbarooniga iyo maaragtay iyo basal kaloo yarna gadaal aan uga daro. Saasaan jeclahay. Qof seertay u karsataa, marka saana ani u karsadaa. Beerkana waxaan ku jeclahay aniga dabka oo maaragtay badan inaan ku kariyo oo maaragtay beer ma rabo si hilib ma ahan mogtahay, wuxuu rabaa inuu jagac hore ka dhaho horena laga.